Iyadoo labadii maalin aynu soo dhaafnay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen laga dhowr sugayay ku dhawaaqista liiska musharaxiinta golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah wuxuu u shaaciyey liiskaasi, kuwaasoo ku tartami doona kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Liiskan musharaxiinta uu soo saaray madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wuxuu ahaa mid si aad ay u soo dhaweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen horey u sheegay in liiska musharaxiinta golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya qof waliba oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle islamarkaana buuxiya shuruudaha inuu ku soo bixi doono liiskaasi. Waxaana hadda in ka badan 35 ruux ay ku soo baxeen liiskaasi, kuwaasoo dhowaan ku tartami doona magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada tan Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa hadda si aad ah ugu diyaar garoobeysa doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona guddiga qabanqaabada ee doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laga dhowr sugayo inay soo saaraan habraaca iyo jadwalka doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.